Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan qeybtii saddexaad ee barnaamijka Excel. Waxaan hore soo qaadanay markaynu password ku xidhanaynay waraqadeena. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa, haddii la yiraahdo, cashirkeena waxa loo yaqaano data entry, oo aynu xog baynu gelinayna haddii la yiraahdo. Gaar ahaan waxaynu adeegsan doonaa, haddii la yiraahdo, school registration ama form school oo kale. Muuqaalkeena maantuna waxa uu ku wareegsanaan doonaa, haddii la yiraahdo, inahaasi aynu kusoo koobi doono habka ugu fudud ee loo geliyo data Excelka. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Cashirkeenii hore waxa uu ku joogay inagoo sameynay waxaa loo yaqaano password oo ku xidhnay waraaqadeenii amase buuggeenii password, isla mar ahaantaasina horeynu uga soo furnay. Waxaanu ka bilaabaynaa maanta, haddii la yiraahdo, sida loo sameeyo waxaa loo yaqaano Excel data entry, oo ah yacni sidaynu ugu qorayno xogteena school registration form. Yaroo kooban baynu ku yar guri doonaa, haddii la yiraahdo. Marka aynu isla aragno, haddii la yiraahdo, guud ahaan qeybahan cellska ee ka kooban rowska iyo columnska ayaynu ku dhex qoraynaa, haddii la yiraahdo. Aynu soo yarweyneysiino, halkan ayaynu ka bilaabina, haddii la yiraahdo. Sidaas sida xigta waxaynu ku xigsiinaynaa, haddii la yiraahdo, inaynu farta qurxino, aynu designo yaro kala duwan u sameyno. Marka iminka badanka barnaamijyadeenu soo marinay Office oo dhan, qeybka loo yaqaano fontka iyo paragraphka iyo waxyaalaha iyo groupka clipboardka waxa way ka sameyn yihiin. Rowgan rabno ayaynu highlight saaraynaa, kabacdina waxaynu imanaa halkan home group, tabka home. Waxaynu ka dhigaynaa marka, haddii la yiraahdo, farta centerkeenu dhigaynaa. Markaa dhinac kastaad dhigi kartaa, xataa lineka xagga sare, xagga hoose, xagga bartankana waad dhigi kartaa. Iyadana alignmentka horeynu usoo aragnay. Intaa markaad bedeshid, waxaad ku xigsiinaysaa, haddii la yiraahdo, inaad farti ka dhigtid midaan italic ahayn balse angle u jiifta. Waxaad iyadana sameynaysaa group tabka loo yaqaano home tab iyo groupka la yiraahdo alignment. Marka angleka dhigaysid baad ka dooranaysaa, laakiin marka hore waxa ku highlight garaysanaadaan waxaad rabtid ha ku highlight ha ku saarnaadaan. Sida horeynu kusoo celinaa. Markaynu habka markaynu aragno, waxaynu xigay, haddii la yiraahdo, style ayaynu ka bedelina, haddii la yiraahdo. Iyadana sidoo kale waxaynu sameyn karnaa rowga heightkiisa, qaab dhismeedkiisa, oo ah inaynu mid dheer gaaban ka dhigno, aynu yar kordhinayna. Markaas aynu uga dhigno, waxay noo shardi ah inaynu rowga marka hore sii doorano, kabacdina aynu tagno groupka home tab, kabacdina aynu kasii doorano halka cellska, kadibna format baad ku dhufanaysaa, row height baad kasii dhufanaysaa. Hadda waa 15. Markaa waxaan ka dhigaynaa, waan ka kordhinaynaa, 30 baan ka dhiganaynaa. Marka Cali iyo rowgaasiba aad ayaa u ballaaran yahay oo heightkiisu aad ayaa u dheeryahay. Xagga kale columnskaygana waxaa loo isticmaalaya in balaca la kordhiyo, iyaguna waynu arki doonaa, haddii la yiraahdo. Saynu yaraynayno, intiisii hore aynu ka dhigaynaa 15. Sidoo kale waxaa suurtagal inuu columnka imika ka dhigno. Marka columnka isla waxaad tegeysaa un home, bacdeen waxaad tegi doontaa halka loo yaqaano format, width baad ka dooran doontaa, haddii la yiraahdo. Imika waxaanu ka bedelaynaa midabka ayaynu ka bedelaynaa oo waxaanu isticmaalaynaa style gooni ah. Marka groupkan styleska ayaynu ka dhigan, ayaynu isticmaalaynaa. Waxaan oo table ah mid kamid a ayaynu adeegsan doonaa, haddii la yiraahdo. Marka waxaanu odhanaynaa okay. Designka markaa caynkaas u ekaaday, blue light, blue khafiifa iyo cadaan saas isku soo dhexgalay. Haddaynu ka weynaysiisanayna macalaa hadhow toole xogteena unbaynu wadan doonaa, inagoo taabanayna markaynu addresska joogno calaamada loo yaqaano tab ama enter, labadaa mid ahaan inagoo kusii kordhinayna. Waxaynu bedelaynaa haddaba, haddii la yiraahdo, cellska ayaynu maxaan ku rahay ku sameynaynaa inaynu mid kale oo aynu joogno maahay mid kale kusoo darsano. Tusaale ahaan hadda waxaynu kusoo daraynaa new cell oo aynu addresska iyo udhexaysiinayno formka. Marka hore waxaad u muhiima inaad geshid ee aad rabtid in aad u dirtid dhankiisa midig ama bidix. Marka imika waynu soo gelinaa, yani column oo kale ayaynu u xisaabinaa, khaanad column ah oo joog tax ah. Marka columnkaas aynoo soo galay.
Columnkaas ayaynu kusoo kordhinay. Waa sida loo soo geliyo column cusub. Columnka magaciisa waxaynu ka dhigaynaa fasalka uu ardaygaas dhiganayo, classka, fasalka koowaad, ka labaad, saddexaad, amase timeka uu dhiganayo, waqtiga. Iyadna waxaanu eegaynaa sida loo soo geliyo row. Marka markaynu columnka sameynayno, waa inay rowka sii dooranaa, aynu rowga sii highlight gelisanaa, halka cellka gaar ahaan rowga ah markaynu sameynayno, iyadna waa inaynu dooranaa isla row. Markaa row number 2 baan dooranay, row cusub baan kusoo daranaa halka iyada ah. Halkaas ayaanay noogu soo biirayaa rowgaasi. Markaynu delete garaynaynana, columnka waa inuu highlight ku saarnaadaa. Kabacdina tagtaa home tab, kadibna groupka cellska aad dabadeed ku dhufataa delete calaamada ah. Waxaad weliba calaamada delete kasii dooran doontaa halka ay ku qoran tahay delete sheet columns. Iyada lafteeda markaynu rowga delete garaynayno, isna waxaynu highlight saaraynaa rowga, kabacdina waxaan tegaynaa home, kadibna delete sheet row aynu kasii dooran doonaa haddii ala.